Ilkaha qadiimiga ah waxay soo jeedinayaan awoowayaasheena waxay isbarbar noolayeen hominin dahsoon. Geedka qoyska bini'aadmigu wuxuu u muuqdaa mid aad iyo aad u badan sida baadiyaha aan la xakamayn. Culimada paleontologists ayaa hadda daaha ka qaaday ilkihii laba abtirsiimo oo kala duwan oo bini'aadmi ah oo isku meel ku yaala waqooyi bari Itoobiya. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Daafurku wuxuu burburiyaa masaafada u dhaxaysa kan ugu horreeya ee hiddahayaga iyo kan ugu dambeeya ee Australopithecines ee Bariga Afrika. Labadu malaha way wada noolaayeen. Cilmi baadhistan cusubi waxay muujinaysaa in sawirka qaar badan oo naga mid ah ay maskaxdeenna ku hayaan daanyeerka Neanderthal ee aadanaha casriga ah maaha mid sax ah, horumarkuna sidaas uma shaqeeyo, ayuu yidhi paleoecologist Kaye Reed oo ka tirsan Jaamacadda Gobolka Arizona, ASU. Kobcinta bini'aadamku maaha mid toosan, waa geed kaynta. Waxaa jira qaabab nololeed oo dabargo'aya. Isbarbardhigga molar. Molarka bidix Australopithecine ee Ledi Geraru marka la barbardhigo A. afarensis. Camska Australopithecus, oo ay caanka ku tahay Lucy, waxay jirtay wakhti dheer ka hor Neanderthals ama awoowayaasheen. Waxay ahayd mid ka mid ah homininskii ugu horreeyey si ay si quman u socdaan. Natiijooyinkan cusubi waxay muujinayaan in nasabku ay ka jireen Bariga Afrika sida saxda ah ee hiddaheennu u kobcayay in ka badan 2.5 milyan oo sano ka hor. Ma laga yaabaa in aan dhul wadaagnay, ama laga yaabo in aan ku dagaalanay khayraadka? Yaa garanaya sida aan u noolayn, ama inta jeer ee aan ka gudubnay waddooyinka? Labada abtirsiimo waxa aad mooddaa in ay isbarbar socdeen boqolaal kun oo sano. Daahfurka cajiibka ah ayaa laga sameeyey goobta lagu magacaabo Ledi Geraru, halkaas oo saynisyahanadu ay hore uga heleen caddayntii ugu horraysay ee hiddaha Homo, laf daanka oo soo taxnayd 2.78 milyan oo sano. Qarsoon, cilmi baarayaasha paleontologists ayaa hadda ku turunturooday ilka nooc kale oo Homo ah oo ka soo jeeda 2.59 milyan sano, iyo sidoo kale ilka Australopithecine laga soo bilaabo 2.63 milyan oo sano ka hor, caddaynta kaliya ee caddaynta ee cirifka daanyeerka u eg ee Bariga Afrika wakhtigan. Isbarbardhigga ilkaha. Isbarbardhigga u dhexeeya canines ee Ledi Geraru, Ld Australopithecine ilkaha iyo ilkaha Afarensis. Lucy waxa kale oo laga helay Itoobiya, nooceeda Australopithecus afarensis, waxaa laga yaabaa inay yihiin nasabka ay awoowayaasheen Homo ka soo jeedaan. Laakiin sidii awoowayaasheen ay uga soo baxeen Bariga Afrika, cadaymaha lafobeelka ee Afarensis waa qabow. Ilkaha cusub ee laga furay Ledi Geraru hadda waxay awoowayaasheen u dhoweeyeen Australopithecines wakhti iyo meel ka badan sidii hore. Saynis yahanadu weli ma aysan go'aamin nooca saxda ah ee ay ka tirsan yihiin ilkaha Homo iyo Australopithecus, laakiin kan dambe kuma eka Lucy iyo kuwa kale oo nooceeda ah. Wax badan ayaa u muuqda inay isbedeleen nus milyan sano gudahood. Waan ognahay sida ay u eg yihiin ilkihii iyo malabkii Homokii ugu horreeyey, laakiin taasi waa taas, ayuu yiri qoraaga hogaamiyaha iyo cilmi nafsiga Brian Fillmore oo ka socda ASU. Tani waxay xooga saaraysaa muhiimada muhiimka ah ee helitaanka fossils dheeraad ah si loo fahmo faraqa u dhexeeya Australopithecus iyo Homo, iyo suurtogalnimada sida ay u awoodeen inay isku dhejiyaan diiwaanka lafaha ee isla goobta. Saynis yahanadu waxay hore uga shakiyeen in labadan abtirsiimada hore ee bini'aadamka ay isdhaafsadeen wakhtiga, laakiin caddaynta qadiimiga ah ma jirin ilaa hadda. Ilkaha qadiimiga ah ee laga helay Ledi Geraru waxay gacan ka geystaan buuxinta farqiga weyn ee rikoodhka lafaha intii u dhaxaysay 2, 5 iyo 3 milyan sano ka hor. Tirada guud ee hominins ee ku nool Bariga Afrika waxay hadda kor u kacday afar, laba nooc oo kala duwan oo Australopithecine ah, Australopithecine adag oo ka baxsan oo loo yaqaan Paranthropus, iyo horaantii Homo genus. Diiwaanka fosilka hominin wuu ka duwan yahay sidii hore loo yaqaan, ayuu ku soo gabagabeeyey Fillmore iyo asxaabtiisa. Sheekadan waa bilow. Daraasada ayaa lagu daabacay Nature.